Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Bilowgii toddobaadkan maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland ayaa xukun dil ah ku riday toddoba dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Xukunkan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxay maxkamadda ciidamada Puntland ay ku eedeysay dhalinyaradan inay mas'uul ka ahaayeen dilal loo geystay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah. Dhalinyaradan ayaa ku dooday inaysan wax lug ah ku lahayn eedeymaha loo soo jeediyey, hase ahaatee xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa ku dooday in ay eedeysanayaasha ay isku markhaati fureen oo qaarkood ay walaalo yihiin, kuwo kalena ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xukunkaasi kadib idaacaddeenna VOA da ayaa waxaa la soo xiriiray qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada la xukumay oo tirsanaya in xukunka ku dhacay carruurtooda uusan cadaalad ahayn. Waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan ayaa warbixintan inoo haya.
Tan iyo markii maxkamadda ciidamada Puntland ee gobollada Bari iyo Sanaag ay 13-kii bishan February aynu ku guda jirno dil toogashaha ku xukuntay toddoba dhalinyaro ah oo loo haystay inay ka dambeeyeen dilo loo geystay mas'uuliyiin maamulka Puntland ka tirsanaa, ayaa waxaa soo baxayay ashtako ay muujinayaan qaar ka mid ah ehelada dhallinyaradaasi la xukumay. Waxay eheladan oo qaarkood idaacadda VOA da la soo xiriiray ay sheegeen in ay wiilashooda aysan helin xukun cadaaladda, islamar ahaantaasina lagu soo eedeeyey dembiyo aysan galin, sida ay waalidiintu ku andacoonayaan. Maxkamadda ayaa sheegtay inay ku heshay dhallinyaradaasi dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen dilo loo geystay tali ku-xigeenkii ciidamada boliiska Puntland, agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso iyo xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada Puntland, kuwaasoo dhammaantooda dilalkooda ay ka dhaceen magaalada Boosaaso muddo isku dhow dhow. Hooyo Xaliimo Maxamed Cali oo dhashay laba ka mid ah dhallinyarada toddobada ahi ee dilka lagu xukumay oo la kala yidhaahdo Ayuub Yaasiin Cabdi oo 20 jira iyo Maxamed Yaasiin Cabdi oo 17 jira, sida ay hooyo Xaliimo inoo sheegtay, ayaa waxa ay tilmaantay in aysan helin cadaaladii ay u baahnaayeen. Waxa ay sheegtay in Maxamed Yaasiin Cabdi muddo 2 bil ka hor laga qabtay gurigooda meel ku dhow, dabadeedna markii Ayuub oo uu ka wardoonay walaalkiisa ka yar isaguna lagu daray halkaasna, muddo 2 bil kadib markii la hayey loo sheegay, sida ay tiri, in wiilasheeda dembiyo ay galeen lagu helay lana xukumayo oo dil toogashaa lagu xukumay, taasoo hooyo Xaliimo ay sheegtay inay aad ula yaabtay.
Siday wax u dhaceen, wiilka waxaa laga qaatay guriga debigiisa laga qaatay wiilka yar goor casar ah. Wiilkii waa la qaatay baan maqalay. Wiilkii kalea wiilkii raajay, wiilkii kalena waa la xiray. Sidaasay wiilashii iga maqan yihiin. Hata dee nimankaasa haystay, waxay haysteen 2 bilood oo dhow dhow oo dirdil iyo rafaad iyo xirxiid iyo dhibaato ku sameeyey. Dirdil badaa la gelinayey, korontaa la saarayey, wixii la doonaa lagu sameeyey. Annagoo aan waxba maqal baanu maqalay wiilashii maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Maxkamadaasaanu anagu ka cabanaynaa, cadaalad xumadaasanu ka cabanaynaa, cadaalad baanu doonaynaa. Wax cad in lagu helo, wax firaalaan laguma hayo, markhaanti looma hayo, hub laguma hayo, waxay sameeyeen lama hayo. Wiilashii waxaan doonaynaa anagu cadaalad baan rabnaa.
Waxaa la leeyahay ayagaa qirtay wiilasha la xukumay dhammaantooda oo laga duubay muuqaallo ay ku qiranayaan inay faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ay geysteen. Arrintaa bal ka waran.
Ma jirto waxaas, waxa qirteen ma jirto, waxay qirteen iyo wax maragtoona ma jiraan. Idinba waa aragteen bay ila tahay waryaa wiilasha filmadooda waa sida intaa weeye.
Maxaad dalbanaysaan marka hadda?
Cadaalad baan dalbanaynaa iyo xukun.
Xaliimo Maxamed Cali waxay dalbanaysaa in maxkamad cadaalada la hor keeno wiilasheeda. Sidoo kale Doctor Muxiidiin Ismaaciil Cali oo ah walaalka ka weyn Cali Ismaaciil Cali oo isagu ka mid ahaa toddobadii dhallinyarada ah ee dilka lagu xukumay ayaa isaguna VOA u sheegay in jirdil loo geysta dhallinyarada oo dembiyo aysan gelin dusha loo saaray. Waxa uu sheegay in Cali Ismaaciil Cali uusan dembiga lagu soo eedeeyey uusan lahayn, islamar ahaantaasina ay xukun cadaalad ah ay raadinayaan.
Firstly, waxaan ka cabinaynaa horta dadka anaga maan ogeyn 2 bilood bay meel ku xirnaayeen. 2 bilood kadib qolaa lagu soo xirtay, kadibna waxaa la yidhi dadkan waxa weeye waa dad oo dil lagu xukumay, ma gartay? This is our problemka anaga ka cabanayno, saas waaye maogta. Anagu dad reer Puntland aan nahay, dad waddanka u dhashay baan nahay, dadkii oo deegaanka ahay waan nahay. Macquul yani wax maskaxda gelaysa ma aha in qof inta 2 bilood la xirto hadhowna la dhaho ninkan wuxuu gashay fal ah dil ah wuu galay, dad buu laayay, later on same day dil lagu xukumo. Cunugan wuxuu ahaa cunug yar buu ahaa, waxa weeye sportska waxaas u jeclaa, ma ahayn dad oo dadkan oo waxaas yaqaan oo waxaas ku biira ma ahayn, marna kama suurtagolobin. Annagu waa isniqeyn, my ilmihii yaraa buu ahaa, ma ogtahay? Aad baan u jeclaa, is my brother. Family ahaana anaga dad oo educators aan baan u badnayn, dad educators ah baan ahayn, engineers iyo doctors bay cidda u badan tahay, ma fahantay? Dad waxaas oo gala ma aanu ahayn. Ilmahan wuxuu ahaa ilma aad u yar, ma ogtahay? Waxaas ma gelin, kamana suurta gasho. Anagu we know each other, waa naqaan, the same room baan waxa weye laba qol isku degan ba isku dhow baan deganahay oo laba room baan kala deganahay.
Same meal aan cunaa, ma ogtahay? Haddaan subaxdii isla quraacano, waa isla qadaynaa, waa isla cashaynaa, same as same room baan deganahay, ma ogtahay?
Dhammaan toddobadaasi dhallinyarada ee la xukumay qoysaskooda waxa ay ka sinnaayeen inaysan ku qanacsanayn xukunka lagu riday toddobada dhallinyarada. Ha yeeshee, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada gobolka Bari iyo Sanaag, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, oo ahayd maxkamaddii xukuntay dhallinyaradan, ayaa waxa uu isaguna kal hore ka hadlay markii xukunka dhallinyaradani uu dhacayay sababaha ay u tigsadeen xukunkii ay ku rideen.
Falka iyo xilliga goobta uu dhacay waa taxane sharciga iyo xeerarka loo gafay waa shareecadda Islaamka iyo xeer namber 2 iyo qodobka 434, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, amniyaadka, gaar ahaan dilalkii loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid, agaasimihii madaxtooyada Puntland Boosaaso Adangaas, Gaashaanle Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye, xeelalyihii guud ee ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta xukunka, maxkamaddu markii ay dhegaysatay hay'adda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii iyo istifaaca qareemada, maxkamaddu markii ay akhriday gungaarka caddaymaha, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka ay bixiyeen eedeysanayaasha qaybtood, isla markaana ay markhaatiis ku yihiin isla eedeysanayaashu, maxkamaddu markii ay aragtay qodobada iyo qodobada loo gafay, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto, maxkamaddu markii ay u caddaatay ciddii gacanta lahayd, ciddii gacan siisay, ciddii fulisay, siday u kala qaybqaybsanaayeen, ciddii lahayd meesha meheradda lahayd meesha ay waxay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasho ah.
Si kastaba ahaatee, muddo 30 cisho ayaa loo qabtay dhallinyaradani haddii aysan ku qanacsanayn xukunka lagu riday inay raacfaan ka qaataan, taas oo qoysaskii aanu la hadalnay ay inoo sheegeen inay dhammaantooda ay doonayaan inay racfaan ka qaataan, ha yeeshee wax kasta la adkeeyey oo ay la'yihiin meel ay kala xidhiiraan iyo qaababka ay u mari lahaayeen inay racfaankaasi qaataan, maadaama sida ay tilmaameen meel kasta la duldhigay waraaqo lagu xanibayo inaysan imaan karaynin goobaha ay suuragal ka tahay in ay u maraan si ay racfaanka u qaataan.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha VOA-da Jamaal Axmed Cusmaan oo inala socodsiinayay warbixintaas.